Daljooge daruufta dadka yaqaana ayaa halkadhig u ah Abukaate Cabdikariin Maxamuud Axmed oo maanta Buuhoodle kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaannimo aqalka hoose ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Munaasabadan waxaa lagu casumay cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo badi waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxaa halkan laga soo jeediyey taariikh nololeed ku saabsan Abukaate Cabdikariin Maxamuud Axmed. Dhinaca kale, waxa uu halkan kala hadlay dadweynihii kasoo qayb galay xafladan oo uu sheegay haddii la doortay waxyaabaha uu qaban doono iyo waxyaabaha uu horey usoo qabtay.
Aan ku hormaro sababta kursigan maanta aan u damciyey ama aan u danaynayo, waxa weeye aniga oo arkay maanta kursigan inay tahay xilligii ku habboonayd ee aan isu taagi lahaa, maadaama aan leeyahay aqoonteedii, kartideedii iyo matalaadiisa dhabta ahaa ee kursigu maanta u baahan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ku faraxsan maanta inaan halka soo istaago isla markaana idin weydiisto codka kursiga. Ujeeddada aan kursigan usoo doontay ma aha in aan shaqo kursigan magac ka helo. Ujeeddadaydu ma aha inaan hanti ka sameeyo. Anigu waan shaqeeyaa. Ka Cabdikariin ahaan haddii aan isa sii caddeeyo, waxaan ahay nin bartay sharciyada sida halkanba laga sheegay, waqti badanna kusoo shaqaynayey. Qofka kursigan doonayaana waa qof la rabo sharciga inuu ku shaqeeyo oo waxa la yidhaahdo waa xildhibaan baarlamaan. Xildhibaan baarlamaanna shaqadiisa waad garanaysaan waxa ay tahay, waa qof shuruucda ku shaqaynaya isla markaana kula xisaabtamaya xukuumadda markaas meesha ka jirta sidii nidaamka iyo matalaadda dhabta ah ee deegaanka uu matalayo ay uga fulin lahayd wixii xuquuq ay ugu lahaayeen.
Waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Soo dhoweeya, nala soo dhoweeya, nala qabta, waa idinka codsanaynaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. England kama iman, Swedenna kama iman, waa deegaanku wax ku bartay, Soomaaliya gudaheedu wax ku bartay, isagaa dhammeeyey. Ninkii odayga ahaa ee ka warramayay baa dhammeeyey. Waad la socotaan, reerkiisaa degan.
Waxaan leenahay Cabdikariinow, adiga waxaan culays gaara iyo si gaara kuugu taageeranaa xilkaa haddii Ilaahay kugu guuleeyo, dee waanu ku garananaayoo dee haddii Ilahay xilkaa kugu guuleeyo Xamar iyo Buuhoodle baad u dhexaysaa. Saasaanu horta kugu jeclaysanana. Waxaanu kaaga jeclaysanaynaa ciddii kasta ee aan degaanka Buuhood lahayna qurba jooga.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Rabbi waxaanu ka baryaynaa inuu ku guulaysto. Taa Ilaah waanu ka baryaynaa. Qur-aanna waxaan odhanayaa gaaxa galaad hal nin buu helagaa la yidhi, waana tubantii ha tartansanina u daaye. Asalaamu calaykum.
Musharax Cabdikariin Maxamuud Faandhe waa soo dhowaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, Maxamuud Faandhe wax lagu doorto waa la yimid, waana ka muuqataa wuxuu soo bartay iyo wuxuu ka soo shaqeeyey iyo wuxuu halka ka qabtay iyo xogogaalka uu yahayba. Wax lagu baarto lagu doorto waa wataa. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, una fiirsada haddaa Erga tihiin iyo haddaa Axmed Garaad tihiinba.
Cabdikariin haddaad garataan, annana waa idinla garanayna, waana ku faraxsana. Waa nin aad iyo aad waxtar u ah oo qiimo leh oo dhallinyaro ah oo maskaxdiisa iyo da'diisu isma leha. Aad baanu u naqaan, aad baanu u naqaan. Taa waxa weeye Cabdikariin waanu soo dhoweynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku guuleeyo.
Maxamuud Faandhe waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa, musharaxnimadaada iyo hankaaga waa kugu soo dhoweynaynaa, 100% ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Dee horaa loo sheegay waad ka duwan tahay dadkii hore la soo dhoweeyey ama musharaxnimo isu soo taagay. Waxaad kaga duwan tahay dee nin deegaana oo gurigiisii iyo aqalkiisii saaka ka soo baxay oo musharaxnimo isu soo taagay, waa lambar kooban malaya saaka.
Intaa waxaan uga gudbayaa, Cabdikariin uma baahna isweydiin, uma baahna. Horay buu xildhibeen u ahaa, horay buu mas-uul u ahaa.
Horay buu u shirabnaa. Qof maanta Buuhoodle jooga oo Cabdikariin waxaan u malaynayaa loo akhriyayaa ma jiro. Horay u akhristeen. Dee ciddaynu horay u akhrisannay iyo cidda laynoo akhriyayaa shuu ma kala dhowaa. Cabdikariin waa shiriban yahay, waa inugu filan yahay, waa inugu filan.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.